U gashatid, inaa intaan marsatid hal week oo toos ah, tijaabi lugahaaga iyo gacmahaaga, maasha Allah, isbedel. Xidid maku arkaysid, duuduub maku arkaysid, mamadoo maku arkaysid, bajaq bajaq oo babyna way kuu noqonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga meel walbo joogtiin, isu soo laabasho wacan. Waa anigii Ifraaxa, channelkin waa channelkiini, waa channelkeeni, waa Ifraaxiin channel. Fadlan hadaa igu cusubtaa soo dhawaa, hore haddaa noola joogto waa mahadsantahay. Gacmo furan saa iiga barateenba mar walba wax faa'iido leh, isqurxis, horumar, wax walba oo faa'iido leh inaa idinkaga faa'iideysaa hore idii ballan qaaday. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay lugaha iyo gacmaha. Lugaha iyo gacmaha maxaa lagu sameyn rabaa waaye? Lugaha iyo gacmaha caata ma ka tahay? Lugaha iyo gacmaha maxaa ku dhahay, makaama madoobaadeen? Duuduub makaa galay? Cirbaha maku ad adag yihiin? Maanta alaab yaroo smooth kaaga dhigayso oo xididada kaa qarinayso oo bucbuc lugaha iyo gacmaha kaaga dhigayso, quruxna kaaga dhigayso, babyna kaaga dhigayso, cirbaha iyo gacmahaba farahaaga smooth ka dhigayso, maasha Allah, oo aada u fudud aanii haayaa maanta. Soo dhawaada. Maxaa waaye haddaba intaas? Okay, waxaa u baahannahay inaan isticmaalno waxa aada u fudud, waa aada u fudud, maasha Allah, waxtarkoodana ay aada u badan yihiin. Gacmahaagana smooth kuu noqonaya, maasha Allah, xidid xidid lahayn, cirbaha ad adeega, jacjadka, waxaa ku dhahay faraha alaabta la dhaqo iyo duuduubka iyo madowga iyo waxa kaa gala dhan kaa siinayo. Xidid xidid hadaa leedaha, kulli xididadaada bajaq ka dhigayo, jirka u ekeysiinayo. Maxaa waaye haddaba waxaas? Number one horta kan waa iska wada naqaana anaka dhan. Maxaa waaye? Glycerin. Number one glycerin u baahanahay. Number two waxaa u baahanahay saliidan almond oil. Waa almond oil, kuley dadka dhan way yaqaanaan dabcan, qofkii aa aqoonina almond oil aa la dhahaa. Meel walbana way taalaa, dukaamanka dhanne way taalaa almond oilka. Glycerin waaba naqaanaa, smooth dadka dhiga, wuuna kuu nuurinaa. Almond oilka maxay taree waaye? Lugaha gacmaha maxay u taree? Lugaha gacmaha waxay u taree almond oilka way ku kobcinaysaa, butac butacay kaaga dhigaysaa, xididadana way kaa yareynaysaa, way ku kobcina, xididadana way yareynay, xididada ee jilcisaa, xididada jilcina, xididada dhan maaragta, maasha Allah, waxay ka dhigaya bijaq bijaq. Haddii xidid xidid aa leedahay, dadka badana xidid xididaa dhibo, xidid xidid hadaa leedahay iyo duuduubka maaragtay, duuduubka iyo xidid xididka dhan ma isku arkaysid ku dheed, noo duuduub, noo xidid xidid, lugaha iyo gacmaha bubuci ka dhigay. Maxaa kaloo lagu dari rabaa marke oo tan ayada isku shaqo yihiin? Vitamin E. Vitamin E meel kastuu yaalaa, yacni colorka kaliya fiirina, any color oo ahaa karaa vitamin, asoo cagaara jiro, asoo jaalo, asoo color. Vitamin E capsule dadka dhan way haystaan. Vitamin E-ga bucbucuu kaaga dhigaa, wuu kuu kobcinaa lugaha gacmaha, wuu cayilinaa, maasha Allah, wuu cayilinaa, hubaal waaye. Maxaa kalaa ku darsanaynaa? Liima dhanaan. Liima dhanaanta cirbahay jilcinaysaa, whiteningna way ku siinaysaa. Yacni liin dhanaanta vitamin C ku jiro, vitamin E maadaama isticmaalan iyo vitamin C, vitamin C ga wuxuu ugu fiican yahay ayadan jajacana way kaa yareen, smooth lugaha ka dhiga, whiteningna way kuu siinay, cirbahana iyo gacmahana way kuu jilcinay, ayada jilaactanne wuu ku kobcinay, xididadana way kaa baabi'inay. Almond oilka, almond oil si fiican ugu jedin, vitamin E iyo glycerin haysana. Halahaas wax ka muhiimsan oo kulligood shaqadooda waxaa ku dhahay si fiican inuu u qabtaan ka dambeynaya idii haaya. Sigsaantaan ani haaya, sigsaamahan mujadiin, sigsaamahan dhexda bacay ka yihiin. Hadda wax kuwa oo bacay dadka ee wadaan arkay, bacyahaas ani markaa research ku sameeya, caafimaadka ma u fiicno, because maxaa yeelay xididaday kaa dilayaan, xididadaada halis waaye, caafimaadka dhankooda ma ugu fiicno. Waa mujadidoo dhexdooda waa laastig caadi waaye, bacda shumac shumacay dhexda ka yihiin, culaas waa mujadido dhexda saasay ka yihiin. Gacmahoodana waa nii haaya dhag, gacmahoodana waa kaas. Meeshaa ka dalbadana linkiga waa inii soo dhigaa, online-ka dhan waa ka heli kartaa. Moisturize socks aa la dhahaa, moisturize spa gelna waa la dhahaa. Ani Amazona ka dalbaday, online-ka badanna waa laga heli karaa. Muujida gacmaha kaala iska araga ku dhee, markaa halahaas isku qastid iyo lugaha waa gashanay, dhakaba isku siinay. Mujeedado way cusub yihiin, ani hadda weli ma gashanin, lugaha bisaa xala gashte oo ilaa kor way tagaan. Kaala iska arag, waa gashanaanay halkoo saaca gacmaha ku joogi. Gacmaha wax badan ma lagu joogi karo because hool iyo waxaa qaqabsaleed mahayno, laak lugaha waa iskaga daynay. Maalin walba hal mar haddaa sas u gashatid, inaa intaan marsatid hal week oo toos ah, tijaabi lugahaaga iyo gacmahaaga, maasha Allah, isbedel. Xidid maku arkaysid, duuduub maku arkaysid, mamadoo maku arkaysid, bajaq bajaq oo babyna way kuu noqonayaan. Asxaabay, waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaysan doontiin. Hal isbuuc oo toos marso, maasha Allah. Maanta ka wada bilaabeynaa wixii oo maxaa ku dhaw natiijo oo ku aragtay commentiga iyo reeb. Waa lamadan.
Iyo lamadan easy simple, guri kasta meel kasta way yaalaan. Alaabtaana meeshaa ka dalbada, linkiga waa niin soo dhiga. Ani Amazon ka dalbada, qofki yaqaana yaqaano. Dhulka maku dhaceysid, bajaq bajaq waa waxaasay leeyihiin caag caagaas. Kaal iska arag iyo gacmahooda, maasha Allah. Linkigan hoosaa idiin soo dhigaaya. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysa doontiin. Haddaa ka heshid, fadlan commentiga iigu reeb. Haddaa su-aal ka qabtid, commentigaaga waa idinku idii furan yahay, mar walba waa igu soo weydii kartiin. Videoga u share garay, gabdhaha walaalahaaga ka faa'iideystaan. Waxaa ku dhahay like-ta dhac iskaga sii, subscribe-ta dhac. Insha Allah videogan video xig intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo.